Munaasabadda abaalmarinta shaqaale weynaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda oo la qabto sanadkiiba hal mar ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin, agaasimayaal waaxeedyo shaqaale weynaha wasaaradda. Mas-uuliyiintan oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaanba mas-uuliyiinta kale kasoo qayb gashay munaasabadda tan, shaqaale weynaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo agaasimo waaxeedyada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn munaasabadeennan oo ah munaasabadda abaalmarinta shaqaale weynaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda oo sanadkiiba hal mar dhaca, waxaan dhammaanba u hambalyeynayaa shaqaale weynaha wasaaradda oo aan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad walba waxaanu qabanaa abaalmarin oo aynu siino shaqaalaha wasaaradda ugu wanaagsan, sida uu dhigayo xeerka shaqaaluhu ina farayo, hay'adda shaqaaluhuna inagu kor joogtayso, inagu ilaaliso waajibaadka shaqo. Runtii waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba shaqaalihii sanadka kusoo baxay shaqaalaha ugu wanaagsan, iyadoo loo qiimeynayo shaqaalihii darajooyinka ay kala leeyihiin iyo waajibaadka saaran, iyadoo lagu qiimeynayo heer gobol iyo xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta qeybaheeda kala duwan, shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada, madaxwaaxeedyada, qeybaha kala duwan, nadiifisooyinka, waashmaanada, dhammaanba qeyb kasta oo ka mida qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay waxay ka qeyb yihiin munaasibadda ama abaalmarinta, qeyb bay ka yihiin caawa aynu halkan ku bixinayno.
Waxaanu caawa halkan ku abaalmarin doonaa shaqaalihii waax walba ugu wanaagsanaa, iyadoo loo eegayo heerarka ay kala yihiin shaqaaluhu, iyadoona qeyb ka midna ka maqnaan doonin, hadday tahay masaxaada, hadday tahay washmaanada, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay madax qeybeedyada iyo hadday tahay shaqaalaha gobollada isduwayaasha ugu wanaagsanaa way caawa qaar ka mid nala joogaan. Intaa waxaan ku darayaa, abaalmarinta shaqaaluhu ma aha uun sidaa u taqaanaan sanadka dhammaadkiisa. Sanadka gudihiisa intaynu howlaha maalmeedka wadno waa la abaalmariyaa shaqaalaha. Abaalmarintu ma aha uun tan sanadka dhammaadkiisa dhacday ee performance appraisalka resultii kasoo baxday lagu award gareeya maaha. Sanadka gudihiisa shaqaalaha waa la abaalmariyaa. Waxaa lagu abaalmariyaa darajo dalacsiin, waxaa lagu abaalmariyaa abaalmarin gunno, waxaa lagu abaalmariyaa darajo bedel. Dhantaasoo dhan waxa weeye waa abaalmarin shaqaale.
Madal kasta iyo goob kasta oo shaqaale lagu abaalmarinayana waxaan dareemaa runtii raynrayn iyo farxad, waayo qofka shaqaalihii wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo waad mahadsantahay. Sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda horumarinta cududa shaqaaluhu, waa qodob runtii xeer ah, qodobka 73aad ee xeerka shaqaalaha oo waajibinaya in sanad kasta la qiimeeyo shaqaalaha, lana abaalmariyo shaqaalihii markaa mudnaa in lagu idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka hay'adda, waxaan idinka mahadnaqayaa oo aan idinku baarigayaa dhammaan guulaystayaashaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanad mudan tihiin runtii intaa iyo in ka badan ba in laydinku idhaahdo. Qodobka ku xiga ee 74 wuxuu sheegayaa in sanadkaa marka la qiimeeyo shaqaalaha laftigoodana la sameeyo in qiimeyntaasi ay ka dhalato in dib loo eego, loo review gareeyo faylashii shaqaalaha oo la update gareeyo, waayo qofka shaqaalihii wuxuu leeyahay file yaalla hay'adda shaqaalaha oo soft ama hard copy ah. Faylkaasi wuxuu mudan yahay markaa in la update gareeyo oo sida xeerku sheegayo. Taasna runtii waan ku ammaanayaa agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha. Wasaaraddiina waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii dabaqay dhammaan qodobadaas.
Muddadii aan joogay sanadkii hore kasoo gaadhay, waxaan markhaati ka ahay inay shaqaalaweynaha wasaaraddu yihiin halbowlayaasha dhaqaajiya shaqada wasaaradda. Intii aan kasoo gaadhaan joogay, waxaan si gaara u hambalyeynayaa qolyihii orodkii iyo gocladii lagu jiray, qolyihii ku dheereeyey ee tirada koobana. Taa qoladii aana aad baan u hambalyin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macnaheedu maaha dham inta kale ee aan caawa halkan awardka lagu siinaynin, macnaheedu maaha uma qalantaan, laakiin waa u qalantaane. Ma tirada kooban waxay benchmark u tahay kolba dhiirigelin sanadba inuu qof halkaa gaari karo.
Intiina kalena waxaanu leenahay hambalyo dhammaantiin. Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan qiimaha leh markhaati ka noqdo waxqabadkiinii iyo sidaa qaranka ugu shaqayseen sanadkii tegay ee na soo dhaafay. Mar walbana waxaanu iniin haynaa abaal. Haddii aynaan ininka aan leynahayn inaan achievementskanu sanadkii hore ku tallaabsanay inaanaan gaadhneen. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xafladeena caawa waxay daaran tahay inaan hambalyayno, inla faraxno, inla baaragno. Waxaananu inin ballan qaadanaa inaan sanadka soo socdana inay dhiirigelin doono.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.